Asalaamu calaykum. Waa xamaasadeysan tahay, sax? Sanad cusub waa dhashtay. Waxaad rajeynaysaa isbedel badan. Fiiri, bilaha isku mid waaye. 2026, 2028, 2027, all of them bilaha same waaye. January to December ay tagaya. Laakiin shakhsiyadaada ayaa macnaha sameynaya. Bilahan iswareejinaya macna ma sameynayo. Sanadka dhalanayana macna ma sameynayo. Isbedelka dhabtana adiga kugu xiran yahay. Adigaa go'aansan karo inaad isbedeshid, adigaa go'aansan karo inaad dib isku dhigtid. Mar walbana waxaa kugu waaninayaa fikradahaaga inaad xoojisid. Okay? Because mar walba fikradahaada isbedelaan, waa mar walbo habdhaqankaagana ay isbedelaan. Marka fikradaha qaldan aa ku fikiraysa, waxay rabaan ha ahaadaan, inaad iska bedeshid isku day. Salaadan ilaalinteeda ha ka tagin sanadkan. Sanad cusub oo qurux badan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan inaan kala faa'iidno. Waxaan rajeynayaa inay sanad isbedel badan noo horseeda noqoto. Waxaan rajeynayaa sanad guulaheena qaar badan oo kamid ah inuu Ilaahay noo xaqiijiyo. Ilaahay cimri dheer iyo waxaa weydiisanaynaa cibaado iyo waxaa weydiisanaynaa caafimaad. Waxaan rajeynayaa sanad qurux badan. Adigana waxaa kuu rajeynayaa sanad aad iyo aad u qurux badan. Bismillaah, assalaamu calaykum. Sanad cusub waa bilaabanayo, inaad isbedel sameysidaa rabtaa. Haddana meelaa ka bilowdid waa la-dahay. Dadka talada isoo weydiinaya dhan waxay isugu jiraan kulligood dad rabo sanadka cusub inay isbedel fiican ay sameeyaan. Waxaa isku dayayaa videogan inaan kusoo koobo inta meel aa iska horumarin kartid sanadkan soo socda, insha Allah, si sanadka dambe, hadduu Ilaahay cimri nagu wada gaarsiiyo, farxad aa ugu gaartid, weliba adoo isku qanacsan, adoo aaminsan inaa guulo badan gaartay. Kow, waa inaa gaartaa spiritual winning. Waa inaa maalin walba aas diiniyan aa guuleysanaysid. Maxaa sameynaysaa? Kow, salaadahaaga waqtigooda ku ilaali. Salaad duko ma ku dhahay, waqtigeeda ku ilaali. Salaad bis duko ma ku dhahay, waqtigeeda ku ilaali. Khushuuco ayadaa imaanayso, laakiin adiga waqtigeeda ku tuko. Kow. Labo, adkaaru sabax iyo masaa akhri. Waa adkaarta subaxdii iyo adkaarta galabtii. Dad aqoonina jiro oo dhahay, "Abay, adkaaru sabax iyo masaa maxaa laga wadaa?" YouTube-ka geli, adkaaru masaa iyo sabax maxaa waaye dheh, ayagaa kuu sheegayaan. Abyaalaa jiraan, raadso. Saddex, qur'aan ku bilow maalintaada. Maalintii qur'aan akhri maku dhahay, maalintaada ku bilow. Baraka ma rabtid inay maalintaada ku yeelato, qur'aanka ku bilow. Markaasaa salaada uga baxdid, adkaaru sabax akhri. Kadib kitaabkaaga qur'aanka la soo bood, qur'aanka akhri. TikTok ha soo aadin, Facebook ha aadin, any social media ha aadin. Qur'aan yar dhag ka sii. Saddexdaasaa samaysamo, waa basic aa tahay. Haddii qof, maasha Allah, waxyaaba sii sameyn jira aad tahay, salaad waxa ku dar, salaatuleyl ku dar, dikirna samee, istikfaar, saliga nabiga, muxuu ahaay, kulli waxaa awoodid adi aa akhrisan kartid samee. Waxaa kusoo hartay, haddii aad qof maasha Allah sii tahay oo sanadkaas horumar fiican sii xaqiiji rabo, Khamiis iyo Isniin soonkeeda ku dar. Taas waa spiritual winningka uga soo gudubnay. Physical winning aa galaysaa. Physical winning maxaa waaye? Inaa maalin walba jirkaaga jir guuleysanaya uu yahay. Maxaa sameynaysaa? Cunto caafimaad leh cun kow, biyo badanna cab. Labadaas markaa sameysid, hurdadaadana sax. Hurdo fiican hel. Ogow hurdo adi meeqaa kuugu filan oo kuu shaqeyso aa is leedahay halahaas haddaa jiifto way ugu filan tahay. For example, anoo kale 6 saac ay ugu filan. 6 saac haddaa hurdo inaafaa dareemaa. Adi meeqaa kuugu filan hurdo ahaan? Ogow inta kuugu filan. Isku day 5 saac jiifo, 5 hours jiifo. Haddii kugu filnaa weyso, 6 hours jiifo, 6 hours jiifo. Haddii kugu filnaa weyso, 7 ka dhigo, si aa u ogaatid waqtiga kuugu habboon hurdadaada. Saddexdaas waa samaysama: cunto caafimaad leh, muxuu ahaay, in biyo badan cabtid, hurdadaada saxdid. Kadib maxaa ku daraysaa? Jimicsi. Jimicsi gym gal maku dhahay, wax yar gurigaaga ku sameey. Waxaa ugu soo sukeeyo sameyn karta xarig kabood sameey. Xarig soo gado suuqa, sameey. Xarig kabood sameey, 100 sameey, 200 sameey, intaa ka awoodid sameey. Waa halaas waa sii awoodamo inaad sii kordhisida rabtaa. YouTube-ka exercise yar yarka ku jiro soo degso, sameey. Maxaa kusoo hartay? Taas afar waxaa waaye, mogtahay, afar shay ku sheegay. Waxaa ku daraysaa oo shan uga dhigaysaa: cuntooyinka caafimaadkaaga u fiicneen ka fogow. Cuntooyinka caafimaadka u fiicneen iyo waxyaabaha sokorta leh ka fogow. Shantaas waa samaysa, sooma? Ka gudub physical winning, waxyaabahaas aa sameynaysaa. Kasoo gudub, waxaa u imaaneynaa mental winning, inaa maskax ahaan qof guuleysanaya aa noqotid. Maxaa sameyn kartaa? Kow, aqriskaaga kobci. Wax aqris bilow sanadkan. Wax aqri, buug aqri. Hadduu buug Soomaali kuu fudud yahay, aqri. Hadduu English kuu fudud yahay, aqri. Bugaagta xareed tag, buug mawduuciisa aa ka heli kartid soo gado.
Laba, maxaa mental winning kuu sameynaya? Waxay tahay affirmations aqri maalintaada. Affirmation maxaa? Ereyo fiican inaa maalintaada ku bilowdid. Hay, ereyadaas fiican xaggee ka heli kartaa? ChatGPT tag, waxaa ku dhahdaa "affirmation ii samee" ama ereyo wanaagsan oo subax kasta nafteeda u adeegsan karo ii samee ku dheh. Ereyadaasiti oo intaa kuusoo sheegaya ku aadan ii samey dheh. Subax kasto aqri. Gratitude-na samey, mahadnaq samey, Ilaahay u mahad celi. Maxaa ugu mahad celinaysaa Ilaahay? Wax kastoo Ilaahay kuugu manaystay, kuwa adiga weydiisatay iyo kuwa adiga weydiisanin. Subax kastana ducadan ku bilow. Markaa salaad subaxa dukatid, Qur-aankaaga akhrisatid, adkaar akhrisatid, ducadan dheh: "Allahuma baarik lii fi yowmi wajcalhu yowman mubaarakan malii'an bilkhayri waraxma." Ilaahu maalinteeda barako, qurux, sharaf, wax kasta ka dhig. Ducadaas akhriso, subax kasta ku bilow. Gratitude-kaasna sameyso. Haddii gratitude aa fahmi weyso, mahadnaqa, ChatGPT tag, ku dheh "mahadnaq wanaagsan oo subax kasta Ilaahay aa ugu mahad celi karo ii samey" ku dheh. Waxaa kusoo hartay scrollingki, waxyaabaha city ka fogo, sababtoo ah maskaxdaada caafimaadkooda wax u dhibayaan. Isku day marka waxyaabaha kuu wanaagsan bis inaad daba kacdid. Podcast dhageyso, sheekooyinka dhageyso. Waxyaabahaas dhan maskaxdaada waxay ka dhigayaan maskax strong ah. Maxaa ku saartay mental winning meeshaas uga baxna maho. Waxaa gelaynaa hygienically winning, nadaafad ahaan inaad tahay qof guuleysanaya. Maxaa sameynaysaa? Kow, maalintii laba mar ama saddex mar cadayso. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Ummadeyda haddaysan yacni aa ka cabsanaya inay dhib ku tahay, waxaa dhihi lahaa salaad walbo cadaysta." Imagine, soo Nabiga sala Allahu alay wasalam cadayga u jeclaa. Marka isku day maalintii subaxdii, duhurkii iyo habeenkii markaad jiifanaysid. Haddaa awoodi weyso, subaxdii iyo habeenkii cadayso. Waxaa kuusoo hartay, isku day maalintii laba mar ilaa saddex mar camal inaad qabaysatid. Subaxdii horta, subaxdii biyo qabow ku qabayso. Caafimaadkeeda wallahi ma dareemi kartid. Subax kas markaa soo kacdid, sariirtaada firaash, sariirtaada adoo soo goglin ha kasoo tagin. Sariirta firaash, musqusha aad, soo qabayso, cadayso, saligaaga imow, kadib tuko. Wallahi farxad badanaa dareemeysaa. Maxaa kuusoo hartay oo kale? Cadiga iyo waxaa ka hadlay mahu qabayska. Hygienically, qolkaaga nadaafadiisa ku dadaal. Qolkaaga marnaha u ogolaan inuu wasaq noqdo, sababtoo ah qolkaaga inuu isku dhex qasnaado waxay la mid tahay maskaxdaadana inay isku dhex qasnaato. Maskaxdaada maskax degan ma naqanayso hadduu qolkaaga isku qasan yahay. Energy-ga intee ka heleysaa maskaxdaada? Qolkaaga ka heleysaa. Waxaa ku saartay saddexdaas aa sameynaysaa, soo maha? Hygienically meeshaas uga gudbayna. Educationally, kasoo qaad qof wax barta ama iskuulaa dhigata ama jaamacadaa dhigata, waxbarashadaada focus garee, waxbarashadaada ku dadaal. Waxaa tahay qof aa wax baranin oo jaamacad dhameeyey, isku day waxbarashada inaad sii kobcisid, masterkaaga aad sii raasatid. Educationally meeshaas uga soo gudub. Waxaa u gudbaynaa financially. Halahan haddaa soo xalisid financially, ayadoo ku bursanayso arkay, ayadoo kusoo bursanayso, qof halahan soo dheelitir maaragta, lacag maka walwalaya, lacag meel kasta u taalaa. Anaa taas kuu ballan qaada. Halahan haddaa samaysid oo shiid meelaa la istaagta aaweysida, isoo beena sheegaysaa idhah. Laakiin halahan adoo xalinin, weligaaba shiid waa la daalaysaa. Marka kow, naftaada kasoo adkaaw, naftaada meel kusoo xir, naftaada qunful kusoo xir, kasoo adkaaw. Okay, waxaa kaa iloobo kale, journaling wax la dhaho sameey. Maalin walba qor maalinta see dareemeysaa, maanta see kuu ahayd, maanta maxaa Ilaahay ugu mahad celinaysaa? Su-aalahaas isweydii. Maanta maxaa ku faraxsanahay aa sameeyey? Wax ka qorqor. Qofkii ku murjiyo waxaa la yaabtid, dhag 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 qor. Sababta waxyaabahaas aa qoraysid maskaxdaada relief u sameynay, maskaxdaada kuu hagaajinay. Waxyaabahan dhan waxay kaa caawin doonaan 2026 inay kuu noqoto sanad qurux badan, sanad sharaftiisa iyo kartidiisa wato, insha Allah. Ilaahay caafimaad hanoogu wada dhameeyo, Ilaahay riyooyinkeena hanoo rumeeyo. Waa mahadsantiin.